Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo dhaqdhaqaaq xoogan iyo maaragtay ay ka jiraan soo dhoweyn badan oo loo sameynayo wufuudda kala duwan ee halkaasi soo gaadhaysa. Waxaan eegi doonaa wufuudda inta soo gaadhay halkaasi ilaa iyo hadda la ogyahay, iyo sidoo kale dhanka Jubbaland ayaynu xoogga saari doonaa, madaxweynihii Jubbaland oo isagana la filayo in uu daqiiqadaha soo fooda inagu soo hayo uu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyo weliba wafdi iyo ciidamo hordhac u ah madaxweynaha Jubbaland oo iyaguna gaadhay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo si aada cajiib ah loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb markii ay ka degeen saacad ka hor. Ilkaas soo dhowo, maxaa ka socda Dhuusamareeb?
Nuuro, aad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay soo qoreen Dhuusamareeb waa diyaar garowday. Calamadii maamul goboleedyada dhammaan baa la wada suray magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goobta uu shirka ka dhacay iyo shantii calan iyo Kii dhexe ee dowladda federaalka.
shantii calan iyo iyo kii dhexe.
Ka waa kii Soomaaliyeed, moogtahay?
Kii Soomaaliyeed.
Kan kale Laakiin waa qoomiyad qoomiyadeysan yahay.
Kii xaafadaha.
Waa kii xaafadaha, aad iyo aad. Marka horta magaalada ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Shalay casarkii saan ogeyn waxaa laga saaray ciidamadii Armacad oo dabcan diyaarada ay qaado Muqdisho loo qaaday. Wararka qaar baa qorayay amarka lagu soo qaaday waxaa iska lahaa ciidamadaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Marka ciidamadii markii la qaaday dee magaaladii Ha, ciidamadii markii la qaaday magaalada waxoogaa ama kalsoonidii marka hore madaxa qaarkood ay ku qabeen Caadi bay noqotay.
Waxaa qaataan waan weyn. Oo caadi bay noqotay.
Hadda daqiiqada yar ka hor waxaa gaaray ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, niman aad u tababaran oo waxa weeye qoryo waaweyn wata yaa mar dhoweed gaaray. Waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Gudaha iyo magaalada u galeen. Ciidanka amnigii dabcan waxay sugi doonaan madaxweynaha ka horra, gawaadhidii bay la wareegi doonaan iyo meeshii madaxweynuhu Oo degi lahaa.
uu degi lahaa.
Shalay magaalada waxaa gaaray madaxweynihii Hirshabelle.
Hirshabelle.
Hirshabelle laftigiisa ma yaraysanin bal isagana ciidan buu la tegey.
Ilaalo xoogan buu watay.
Warniyo meeshan kalsoonidaa dhuntay. Meeshan waxaa weeye nin walba nin kale ku cabsanaya, gaar ahaan nabad iyo nolol. Ciidanka hadda Harmacad oo kaleeta aada looga baqayay, inkastoo hadda laga saaray magaalada Dhuusamareeb. Ciidankan waxay u badan yihiin dhalinyaradii xaafadaha ee magaalada iska joogi jirtay, oo kuwo badan qaarkood xitaa iska ahaayeen kuwii maaragtay laga yaaba in falal waxa weeye tuuganimo inay ka geystaan maaragtay meelaha qaar. Adi dhalinyaradii iska magaalada iskaga jirtay oo dee qaarkood dhaqan ahaan aan fiicnaan.
Caadiga iska
Tusaale ahaan waa xasuutaa markii Inji la galay ee odaygii Shaakira meesha laga saaray, waa kuwii muuqaalka soo duubay ay lahaa telefoonadii Shaakir waa kuwanaa. Marka waxyaabo dhaqan ciidan aan lagu aqoonin bay yaa lagu arkay. Marka waa ciidamo inta badan waxa weeye laga sheegto meeshay tagaana dadku aad ay uga cabtaan weye. Waa dhalinyaro aan dad culus oo miisaan leh oo aqoon la aan ahayn.
Dola oo kalena iyada odayaal baa
Dola oo kaletana waa ogeyd odayaashii 80 jiraha. Nin 80 jir ah odaya wuxuu leeyahay
Gabdhaha waa la iska kaxaystaa.
Gabdhihii inta laska xaysa si lasaga maqan yahay murduma soo celiyaa. Wuxuu nin kale wuxuu yidhi taangigii haantii biyaha ahayd ee guriga taale waa la qaatay buuri.
Haantii Waa la
Haween fara badan baa ka cararay buuri, magaalada ka cararay oo Etoobiya iyo Soomaaliya galay oo dee amnigooda u baqay. Marka dhalinyaro aan miisaaneyn Oo aan aqoon lahayn oo aan ilbax lahayn weeye, oo iyaga waxa weeye aad moodidba in loo tababaro la yidhi waxaad aragtaanba
Nooca iskaabe. Dila, ka shaqaysta.
Ka shaqaysta, waxba u aabayeelina. Saa daraaddeed marka maadaama dhaqan ciidan aysan lahayn oo waxoogaa dhaliil fara badan ciidanka ka jirto baa keentay ciidankan in dhaho magaalada laga saaro. Shalay casarkii waan ogay in diyaaradda Muqdisho lagu celiyey.
Wax walbana way iman
Saa daraaddeed madaxweynayaashii markii hore kalsoonida fara badan aan ku qabin hadda waxaa u suurta gashay in waxa weye ciidamadoodii ay halkaasi ka degaan oo hordhac ahaa. Ciidankii Jubbaland ilaalada madaxweynaha waa tageen magaalada Dhuusamareeb ee garoonka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha. Waxa weeye daqiiqadaha soo socdaa lagu wadaa inuu gaaro. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi isagana waxaa lagu wadaa isaga laftigiisa inuu maanta daqiiqadaha nagu soo aadan isagana inuu gaaro. Lafta galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana waxaa lagu wadaa inuu gaaro. Talow lama yaqaan isagana ilaalo kolley wuxuu la tegi doono.
Isna kolley wax
Laakiin meesha maadaama dhoolatus uu ka socdo, Nin walba in uu xitaa ma ahan federal, nin walba ninka kaleeta ee maamul goboleedka si uu isaga dhiciyo oo loo ogaado inuu xoogaa ciidan haysto, inuu waxa weeye xoogaa uu meesha keensado, waxa weeye uu ku qasban yahay.
nin walba waa isxoojinaya.
Marka meesha waa laisu sheeganayaayo dhoolatus baa meesha socda.
Danihiisa ku
Marka nin walbana wuxuu la iman doonaa ciidamo gaar aha oo si gaara u tababaran oo labiskooda uu yahay mid waxa weye dadka soo jiita, qoryo culculus wata. Ilaan
Shalay ciidamo lasoo bandhigay sawiradooda oo la yidhi waa ciidamadii madaxtooyada Puntland oo dhulka soo marayay.
Puntland
Waxay ku hubaysnaayeen qoriga shamshuutarka loo yaqaano ama Soomaalida ay saneefarka u taqaano.
Aad iyo aad.
Saneefarka u taqaano.
Aad iyo aad.
Ee barada duleela.
Aad iyo aad.
Qorigaas inta badan waxaa lagu yaqaana ciidamada Ethiopia.
Aad iyo aad.
Ciidamo aada maaragtay dariiskooduna u dhalaalayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Bal kuwii ka waran maanta Kismaayo ka ambabaxay ee sawirada lasoo bandhigay.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa iyagu
Horta markaan fiirino, horta waa isla dhoolatuska un. Markaan fiiriso direyska ay ciidamada qabaan iyo say u labisan yihiin, hadda ciidankii Kismaayo ka baxay waxay isugu jiraan labo. Ciidamada qaarkood waxay qabeen koofiyadan indhaha leh way qabeen, kuwana koofiyad guud bay ahaayeen. Kuwii shalay Jubbaland inta badan koofiyad guud bay ahaayeen.
Kuwa Puntland.
Kuwa Puntland ma ujeeda, aad iyo aad. Marka kuwan Puntland qoryahay ku hubaysnaayeen kuwa ka fudud bay ku hubaysnaayeen kuwan hadda Jubbaland. Marka ciidamada hadda Jubbaland oo kaleete, Puntland oo kaleete waxay kaga duwan yihiin kuwa Jubbaland. Kuwan Puntland waxay Jubbaland waxay marayeen diyaarada iyaga raaceen, moogtahay, oo dee dhul ma jiro la mari karo, Dhulkuna wuu fog yahay.
saas.
Oo haddii maanta la baxo bisha dambe la gaara meesha.
Marka hub fudud Waa saas.
Laakiin kuwan Puntland maadaama dhulka ay soo marayaan, iyaga inay qoryo culus qaataan waa qasab. Dee amnigiibaa laiskugu lagu kalsoonayn.
Wadadii baa wadada, haa.
Wadadii baan amni buuxa, amnigii aan halis yahay oo dee Al-Shabaab meelaha qaarkood laga yaaba inay joogaan.
Gali kara.
Marka saa daraaddeed iyaga way ku qasban yihiin qoryo culus inay qaataan Si ka duwan sida hadda kuwan Jubbaland oo kaleeto.
qaataan.
Kuwan Jubbaland qoryo iska fudud bay wateen oo caadi ay wateen. Laakiin ragga boosashkoodii iyo waxoodii oo dhan nin walba wixiisii u dhamaystirayay ahaayeen ciidamada. Marka waxa weeye Puntland shalay waan aragnay muuqaalkooda lasoo bandhigay, ilaalada madaxtooyada gaar ahaan kuwa madaxweynaha waxa weeye wehelinaya ama hordhaca u noqdaan ama ha raacaan, iyagu waxa weeye ku sugan. Iyaguna sidaas la mid ahaa ciidamo soo gaaray baa jira oo waxa weeye magaalada jooga oo iyaguna lasii wareegaya gaadhigii madaxweynaha ama gawaadhidii madaxweynaha lagu soo gelbin lahaa iyo sidoo kale goobtii La dejin lahaa.
La dejin lahaa.
Marka si kastaba meesha aaminaad buuxda 100% ah ma jirto. Marka nin walba waxa weeye wuu isdiyaariyey, amnigiisa cid kale kuma hadlaynayo. Si guud markii loo fiiriyo, mas-uuliyad baa saaran maamul goboleedka Galmudug oo dee Qoorqoor isagaa shirkii martigelinaya, isaga marka waxa weeye mas-uuliyad aada u culus oo aad iyo aad u culus baa saaran. Laakiin haddana iyagu si guud markii loo fiiriyo, si gaara mas-uuliyadda amnigooda iskuma hadlayn karaan Qoorqoor keli ah. Waa in marka ciidankii iyaga amnigooda ilaalin lahaa ee ay isku haleynayeen, guryaha ay degan yihiin ilaalin lahaa, maaragtay gawaadhidii la socon lahaa, marka maaragtay sheeka laga qayb galayo, waa inay waxa weeye ay meesha geystaan wey. Marka kalsoonidan 100% aan ahayn baa keenaysa nin walba inuu ciidan gaar ah la tago. Xoogaa dhoolatusahna wuu jiraa, nin walba wuxuu rabaa inuu muujiyo awooddiisiiyo in ciidan uu leeyahay si waxoogaa looga yar waxaysto. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dee wayba ka duwan yihiin iyago dhoolatuskoodu marka laga reebo kuwa kale inay waxoogaa yaraha tusaan, federaalka wax tusayaan, ilaa federaalka iyaga is hayaan.
Waayahay, shirkan waxaa lagu waday
Marka amniga guud aad baa loo adkeeyey. Xaaladdu way degan tahay. Garoonka waxaa jooga magaalada Dhuusamareeb madaxweynihii baa jooga, waxaa jooga mas-uuliyiin kaleeto oo maamul goboleedka Galmudug ka tirsan, waxaa jooga Ha, dad shacab ahaa jooga oo calaamadii lulaya oo wufuudda soo dhaweynaya.
Oo wufuudda soo dhaweynaya.
Marka door culus buu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna doonayaa inuu magac iyo sharaf iyo ammaan inuu halkaas ku muto. Waxaan rajeynaya Ilahay inuusan ku ceebeynin oo mas-uuliyadda Ilahay uu ku asturo.
Ilka Casow, shirkan waxaa lagu waday inuu maanta subaxii furmo, isla galabtana soo gabagabo.
Aad iyo aad.
Shirku maanta ma furmaya mise berri buu dib ugu dhacay?
Horta shirka maanta inuu furmay ahayd, laakiin waxoogaa wufuuddii baa daahday oo dee madaxweyneyaashii waxay iska sii horreysiiyeen wufuud iyo ciidamadii amnigooda sugi lahaa.
iyo
Kadib bay iyaguna tegayaan markii dee wixii loo ballan qaaday ee amnigii, gawaadhidii iyo meelaha degayeen waxa weeye gacanta lagu dhigo, loona xaqiijiyo in amnigu uu sugan yahay oo wax maarata xasiloon darro ah aysan jirin. Saa daraaddeed waa dhici kartaa in wax dhibaha maarata nimanku maysan ka imaanin wadamo kalete, gudaha Soomaaliya bay ka wada tageen. Shirka horta maanta inuu furmay ahayd oo 9-ka bisha Luulio ku beegnayd, laakiin maadaama wufuuddii ay soo daaheen oo maanta ay tegayaan, isla maanta shirkii lama furi karo. Berri shirka in la furo weeye, berri oo jimcaha ayuu shirku furmayaa. Maadaama aysan ahayn madaxweyneyaal dowlado oo.
Oo waxyaabo waaweyn isku haya Oo maamul goboleedyadii ay yihiin, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ay yihiin marxaladda dalka iyo amniga iyo doorashooyinka, Waxyaabo noocaas ay yihiin.
meelo kale ka imanaya. arrimaha doorashooyinka.
Berri unbaa laga yaabaa in intiisa badan uu kusoo gabagoobo shirkaasi.
Marka Adigu berri buu u dhacay furitaankiisii.
Berrita haa. Warmurtiyeedkana waxaa laga yaabaa niska dambe in laga soo saaro.
In la soo saaro.
Haddii ay timaado in wax qodobo la isku qabto oo waxoogaa waqtigu sii dheeraado, waxaa dhici karta Sabtida in waxa weeye in lasoo gabagabeeyo. Marka shirku berri uu furmaya, maanta ahayd inuu furmo, maantana wufuuddii baa maanta tegaysa, saa daraadeed ma furmi karo. Berri unbuu si rasmi ah u furmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
U furmi
Berri waxaa laga yaabaa inay soo gabagabeeyo haddii niska hore iyo ilaa niska dhexe waxa weeye wixii la isku raaco, wixii martiyadahay, wixii looga hadlayay. Haddii ay noqoto qodobo qaar la isku qabto, waqti uu waxa weeye ka waxaysmana, waxaa laga yaabaa in Sabtida lasoo gabagabeeyo.
Aad baad mahadsantahay, Ilkaxsoo. Waa yahay daawadayaal, halkaa baan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Wufuuddu siyaabo kala duwan ayay ugu qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa soo gaadhaya wufuud kala duwan ka kala imanaya.
Rag culculus oo mucaarad ahna waa tegayaan.
Baarlamaanka intiisa ugu badnayd iyadana waaba tegay meesha oo maaragtay wufuuddu ama Xamar ha ka yimaadaan ama magaalooyinka kale ee Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo weliba Jawhar ha noqdeene, waa aad baa loogu qulqulayaa halkaasi. Wufuud aad u badan baana maaragtay magaaladu la circiraysa iyo weliba ciidamo kala duwan. Marka ay madaxweyneyaasha iyo marti sharaftu halkaasi soo wada gaadhaanna, barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaana ku dadaali doonaa dad goobjooga in aanu waraysiya ka qaadno oo aanu idinla soo socodsiino shirka iyo marxaladiisa haddii Ilaahay ma aha uusan odhanin. Haatan barnaamijkan yar ee hordhaca ee aan idinku brief garaynayna halkaasaan ku joojinayna. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.